Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta Wargeyska City, waa maalinimo Jimca ee Oktoobar 14 ahayd 2022-ka. Kusoo dhowaada qodobo xiise loon maanta idinka haya warbaahinta Wargeyska City. Mas-uuliyiin ka socota xafiiska maalgelinta iyo warshadaha ayaa mas-uuliyiinta degmada Shiniile u qabtay tababar la xidhiidha shuruucda maalgelinta iyo dhisidda guddiga horumarinta maalgashiga heer degmo. Sidoo kale warbixin ayaan idinka haynaa xasuuqii ka dhacay magaaladii Cadayti ayaa sabab u ahaa oo mas-uuliyaddaasi lahaa in shacabku ay ku noqdaan magaaladoodiina ayaa ka hor istaagay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dalka Itoobiya booqasho ku jooga si uga qayb galo kulan weynaha Tana Forum ayaa booqasho indhaindhayna ku tegey madxafka sayniska. Intaasi akhyaaray waa qodobada wararkeenna maantaan idinka hayno. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay mas-uuliyiin ka socota xafiiska maalgelinta iyo warshadaha ayaa mas-uuliyiinta xafiiska degmada Shiniile u qabatay tababar gaaban oo la xidhiidha shuruucda maalgelinta iyo dhisidda guddiga horumarinta maalgashiga heer degmo, gaar ahaan degmada Shiniile ee ka tirsan gobolka City. Waxaana kulankan kasoo qayb galay dhammaan xafiisyada ay qusayso ee xidhiidhka la leh howlaha maalgashiga. Waxaana hogaaminaya tababarkaasi wasiir ku-xigeenka xafiiska maalgelinta iyo warshadaha Mudane Ibraahim Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Shiniile Mudane Maxamed Cawaale. Waxaana nooga warbixiyey ujeeddada socdaalkoodan Mudane Ibraahim Axmed oo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska maalgelinta iyo warshadaha, oo sheegay in tababarkan oo faahfaahin ka bixiyey faa'iidada tababarkan iyo doorka kaga aadan guddiga maalgelinta degmada Shiniile inay kasoo dhalaalaan islamarkaasina u sallaxaan goobaha loo qaatay in maalgelin lagu sameeyo ay ka mid tahay aagga Toome oo horey u ahaa xero militari oo shacabka lagu dhibi jiray, in horumar loo bedelo iyadoo maalgashigana fursado shaqo loogu abuuraya dadka deegaanka.
Degmada inuu dardar geliyaan oo Tome site iyo meelaha kaleba inuu guddigii la dhiso, oo hadda ka hor bayaan tirsigiisu yahay 197/2012 in guddigaas, in bayaankaas sida uu qeexayo guddigii la howlgeliyay ahayd Tome site oo xafiiska maalgelinta iyo warshadaha deegaanku waxaa loo sameeyey adu kolley wax badan halkaa in laga qabto, horumar fiican in laga sameeya ayaa halkaa la go'aamiyey, oo guddiga maalgelinta ee heer deegaan ayaa go'aano badan ka gaadhay ahayd oo dad badan oo maalgashato ah in lagu wareejiyo dhulka, islamarkaana horumar badan laga sameeyo real estate iyo warshado in laga sameeyo ayaa hadda ka hor la go'aamiyey. Guddigan markaa degmadu inuu howl galo, islamarkaana natiijadii rabe uu ka keeno ayaa maxaan ku idhahdaa socdaalkan inuu taasuu ahaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa mustaqbalka dhow in wax badan laga arki doono meesha.
Xuseen Qaasim iyo madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida Injineer Maxamed Shaale Isaaq ayaa waxay soo kormeeneen hanaanka shaqee xafiisyada kala duwan. Mas-uuliyiintan ayaa u kuurgelayay hanaanka shaqee xafiisyada kala duwan, waxayna booqdeen xafiisyada ku yaala magaaladaasi Jijiga sida xafiiska beeraha, iyagoo u kuurgelayay hanaanka shaqee ay bulshada ugu adeegayaan iyo sidoo kale habsami socodka shaqada. Waxaa sidoo kale ay booqdeen xafiisyada ay ka mid yihiin xafiiska caafimaadka, nabadgelyada iyo sidoo kale xafiisyo kale. Islamarkaasina ujeeddada ayaa waxay ahayd inay ogaadaan hanaanka shaqee xafiisyada iyo sidoo kale sida bulshada lagu adeego. Maxaad ka ogtahay barakicii iyo sidoo kale xasuuqii loo geystay magaaladii Caddayd ee Cadayti oo maanta oo kale Agost 14 laga geystay magaaladaasi Cadayti? Magaaladii Caddayd ee Cadayti ee ku taallay galbeedka gobolka City ayaa waxaa maanta oo kale maalinimo Jimcaha ay Sebtembar, maalinimo Jimcaha oo tahay Sebtembar 14 xasuuq loogu geystay shacabkaasi xoolo dhaqatada, iyagoo magaaladoosii lasoo galay ayna gubeen ciidamada Canfartu dhammaan guryihii iyo sidoo kale magaaladiiba, iyagoo ka baqaya in shacabkaasi ay magaalada dib u qabsadaan kuna soo noqdaan.
Waxaase magaaladaasi markay haliyadii galbeedka gobolka City ay meel u jirta 5 kilomitir ay fadhiisteen, islamarkaasina ay dib ugu soo noqonayeen, waxaa hor istaaga ciidamada federaalka u diiday inay galaan magaaladaasi, iyagoo ugu hanjabay inay ku weerari doonaan taangiyo kala duwan. Waxaana sidaasi looga faramaroojiyey shacabkii xoolo dhaqatada magaaladii Caddayd ee Caddayti oo iyadu dayr u ahayd galbeedka gobolka City. Waana magaaladii horreysay ee xasuuqa laga geystay maanta oo kale oo Ogoste 14 ahayd 2021-kii. Shacabkii barakacana waxay inta u badan ku sugan yihiin oo ay daadsan yihiin degmooyinka iyo tuulooyinka ku yaala galbeedka. Shacabkaasina ilaa hadda mayna helin hoy iyo sidoo kale dejin rasmi ah shacabkii laga soo barakiciyey magaaladii Caddayd ee Caddayti iyo nawaaxigeeda. Isla warbixinteenna caawa ayaan ku guda jirnay khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dalka Itoobiya booqasho ku jooga ayaa si uga qayb galo kulan weynaha Tana Forum ayaa booqasho indhaindhayna ku tegay madxafka sayniska. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa soo indhaindheeyay bandhig carweed artificial ah oo heer casriya loo qalabeeyey, islamarkaasina lagu soo bandhigaya teknolojiyadda iyo hal abuurka madxafkan sayniska. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in bandhig carweedkan uu yahay mid matali kara walaaltinimada Afrika. Bandhigyada nuucan oo kale ayaa ku tilmaamay ra-iisul wasaaruhu kuwa soo shaac bixi kara inay qaaradan Afrika tahay qaaradda ugu horumarsan dhinaca teknolojiyadda, islamarkaasina loo baahan yahay in lasii xoojiyo. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa fadlan haddaad nagu cusub tahay like-ta iyo subscribe-ta naga bakhaylin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe oo waxaan idinku dhaafayaa maana Allah.